Xisbiga Wadani ayaa agab lagu ciyaaro kubadda cagta guddoonsiiyey kooxaha ka dhisan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Agabkaasi kubadda cagta lagu ciyaaro oo dalka Jarmalka ka soo diray Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed oo ku magac dheer Cabdi Xoog Kiin oo ka tirsan xisbiga Wadani, waxaana madashaasi lagu guddoonsiinayay kasoo qayb galay xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun, guddoomiye hore ee garabka dhallinyarada Maxamed Sadiiq Dhamme, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Xamse Ciise Cabdi. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge iyo Awbaan Siciid Maxamuud Gaheyr. Waxaanay xukuumadda u soo jeediyeen in looga baahan yahay in dhallinyarta xaafadda loo dhiso garoomo ay kubadda ku ciyaaraan.
Runtii waxaan odhan karaa dariiskan iyo qalabkan hortiinna yaalla idinkuma finla, laakiin waxaa idinku deeqay ninaannu saaxiib nahay oo Cabdixoog laydhaa, King Cabdixoog. Waa ninka xaggaa sawirkiisa uu ku yaallo. Runtii Cabdi wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Gacan Libaax ee taageerta xisbiga Waddani. Runtii xaafadda sidaannu ka war hayno garoon aad ku ciyaartaan ma liidin, hadday tahay kuwii roogga lahaa, hadday tahay kuwii kale lagu ciyaarayay, oo maanta kubadaha iyo qalabka aanu ama meelaad ku ciyaartaan ma haysataan. Laakiin taa waxaa waajibkeedu ahayd xukuumadda inay garoomo samayso oo meelo dhalinyartu ay ku ciyaarto ay samayso, laakiin waa nasiib darro. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, maadaama aan ahay xoogayaha dhallinyarada ee ciyaaraha xisbiga Waddani, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanay markani ahaan doonin markii iigu horreysay aan Daami imaado. Waxaan ini fahmaya ciyaartooygu waxa ay u baahan yihiin. Intaa aan joogana waxaan idiin ballan qaadayaa inaanay noqon doonin tani tii ugu horreysay uguna dambaysay.
Way fiicnayd inaynu joogno garoon ama stadion ama meel ku habboon in munaasabad ciyaareed lagu qabto, laakiin wuxuunbay ka mid tahay dayacaa guud ee dalka ka jira. Ma jiro MCH, iskuul ma jiro, garoon ma jiro, dhammaan wixii danta guud ahaa dee waa la liqay waana la cunay. Dabeeto dantu waxay nagu qasabtay inaynu geedkaa hoostii maanta ku kala guddoonno agabka ciyaareed. Dib u dhaca baahsan ee dalka ka jira ayuunbay ka mid tahay. Waan ku faraxsanay inaan munaasabaddan qiimaha leh dhiirigelinta ka soo qayb galo.
Maanta tamartiisa intan ahayd, laakiin fariintii ugu dambaysay ii soo diray wuxuu igu yidhi intani ma noqonayso intii ugu horraysay intii ugu dambaysay toona. Macnaheedu waxa weeye wuu sii wadayaa. Haddaynu maanta intan ka helay, in kaloo badanna waynu ka helaynaa. Idinka mid baan idiin sheegayaa: xuquuq kasta iyo si kasta haddii laydiin dulmo, cagtiinna iyo kartidiinna cid hor istaagi kartaa ma jirto. Dadka muwaadiniintii wax way qaban karaan. Muwaadinku wax wuxuu qaban karaa inuu qalabka iyo kubadda iyo kabtaba idiin keeno, laakiin qofka muwaadinkii waxbaanu qaban karin. Waxaanu qaban karin waa maxay? Qofka muwaadinkii dhulaa ku ciyaartaan idinma siin karo. Dhulka yaa bixiya? Dowladdaa bixisa. Xukuumadda mas'uuliyaddeeda weeye inay idin siiso dhulaa ku ciyaartaan, garoomo qurux badanoo ku ciyaartaan. Farriintayduna waxay tahay, war dhallinyarada Somaliland laguma jeclaysiin kara khasab ku jeclaada, laakiin waxay jecel yihiin markay Somaliland ka helaan bay Somaliland jeclaanayaan. Dhallinyaradu maxay jeceshay? Inay ciyaartay jeceshay. Garoon waa inay heshaa, kubad waa inay heshaa, qalab waa inay heshaa, waa inay shaqo heshaa, waa inay waxbarasho heshaa, waa inay nolol heshaa. Markay intaa helaan bay Somaliland jeclaanayaan. Somaliland iskama jeclaanayaan dee. Miyaa iska jeclaanaysaan Somaliland? Markaa Daamina xaq bay u leeday inay hesho garoon kubadeed, waana mas'uuliyadda xukuumadda iyo dowladda hoose Hargeysa. Baaqaana waan u dirayaa.
Runtii aan leeyahay, waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda. In runtii laydin caawiya ay aad u fiican tahay, oon dareemayna wasaaraddii idinku shuqul lahayd inay ka gaabisay muxuu ahaa shaqadeedii. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu aad iyo aad aad ugu Daami iyo dhallinyarada Daami aanu si fiican ula shaqayno, oo runtii aanu kala shaqayno inay sida balwadaha iyo muxuu ahaa waxyaabaha mukhaadaraadka ku dhicin, oo aanu kala shaqayno inay ciyaaraha iyo meelaha fiican inay magaranaysa aanu kala shaqayno.
Sidaa ay u soo garteen inay dhallinyarada u soo gaadhsiiyaan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Aanu leenahay jazaaka Allah khayran, Ilaahay naga abaal siiyo si aad u soo xusteen dhallinyarada xaafadda Daame.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah dhalinyarta kubadda cagta ciyaara, waxaana uga mahad celiyey agabkaasi lasoo gaadhsiiyey dhalinyarta xaafadda Daami.
Kolley dee baahiyo badan way jiraan, ha noqoto dhalinyarta, ha noqoto waxaan ku yiri xaafadda, ha noqoto waxaan ku yiri dee gebigabadda, waxaan ku yiri kolley soo koobi karmayne. Marka aad bay mahadsan yihiin.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc.
Waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.